Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo marwada koowaad ee dalka Marwe Seynab Cabdi Macalin ayaa casho sharaf ku maamuusay guddigii iyo howlwadeenadii qabanqaabada toddobaadka xorriyadda iyo kooxaha qaran ee fanka iyo maamulka warbaahinta gaarka loo leeyahay ayaa dhammaantoodba ugu mahadnaqday kaalintii ay ku lahaayeen munaasabadihii xuska toddobaadka xorriyadda. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in maalmaha xorriyaddu ay yihiin astaan qaran oo mudan in la weyneeyo si loo xoojiyo wadajirka bulshada, ubadka Soomaaliyeedna loogu barbaariyo wadaniyadda iyo daljacayl, isaga oo howlwadeenadii munaasabadda lagu maamuusayay ku bogaadiyey doorkoodii abaabulka, wacyigelinta bulshada iyo baahinta munaasabadihii toddobaadka xorriyadda. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ku bogaadiyey sida qiimaha badan ee ay uga qayb qaateen weyneynta xuskii toddobaadka xorriyadda, iyagoo u muujiyey daljacayl iyo wadaniyad soona bandhigay sida ay ugu faanayaan halyeeyadii naftooda u huray gobonnimada.
Runtii waa idinkaga mahad celinayaa hobolada qaranka sida wanaagsan ee runtii ummadda Soomaaliyed u wacyigeliyeen. Waxaan rajeynayaa inaad sii xoojisaan, weliba aad sii adkaysaan dhanka waddaniyadda. Xaqiiqatan, maxaan ku dhaha, barnaamijkii ayaan dhaweyd aad soo bandhigteen 1da Luulyo waxaa ka soo noqday feedback aad u wanaagsan. Waxay noqotay astaan, calaamad, waxay noqotay in hobolladii Soomaaliyeed ay soo noqdeen kulligoodba. Shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada, oo aad arkayseen dharka qurxoon ee calanka astaanta qaranka ay ku labisanayeen, qayb waxaa ka ah heesahaas waddaniyadda ah. Waana sidaan sheegay khudbaddaydii gaabnayd, dalkan waxaa ku hardamaya waddaniyad iyo qabyaalad. Dad ma aha wax ku hardinaya, afkaar waayo waxa ku dagaalamaya. Afkaartaasna tan saxa ah, tan waddaniyadda ah waayo, oo soo celisay quruxda tiyaatarka, soo celisay quruxda hobolada qaranka Soomaaliyeed, curinta ee suugaanta heesaha waddaniyadda leh. Waxaan rajeynayaa insha Allah sanadka sanadkiisa intii soo baxdo dhalinyaro ahaa dharkii qurxoonaa ee buluugga ahaa gashtay inay toban jibaarmaan hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxayna ku xiran tahay sidaa u shaqaysaan, sidaad u curisaan, hadday tahay gabayo, hadday tahay heesahaasaan sheegay, yay ku xiran tahay dadka qulubtooda inaa heshaan. Ha ammaanina shaksi, waxaad ammaantaan dalka, waxaad ammaantaan dowladnimada, waxaa ka hadashaan taariikhda wanaagsan ee Soomaaliyeed, waxaa ka hadashaan dadka Soomaaliyeed dadnimadooda, ka hadla khayraadka aan leenahay oo Ilaahay nagu mutaystay. Intaas waxaan aaminsanahay ummadda Soomaliyeed inay isku soo dhaweynayso, qabkii Soomaaliyeedna ay soo celinayso. Waxaa noo ballanaa sanadka sanadkiisa hadduu Eebbe yidhaahdo inaan intaas iyo in ka badan aad samaysaan insha Allah, idinku aad samaysaan.
Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo gudoomiyaha guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda Mudane Cismaan Abuukar Dubbe iyo xubno kale. Axmed Xasan Ibraahim Kalsan, Muqdisho.